Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonaya inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeedu sii hagaajiyo.
Salman, qof abaal badan ii galay baa tay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaad ii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xidhiirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherad ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal Maanito waan jecelo, waan rabaa, waxaana doonaya si aad Tuuta guriga uga saaray iyadoo nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya, walaal Asma, inaan qorshahaasa ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye walaal, hawsha aniga igu daa. Wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya, hawshaana aniga igu daa. Sidaas ayaynu isku ognahay. Waxaan ku weydiiyey intaad halkan ii farfoorsanayso, shaay ma karsi horta?
Dasinagii mikun soo kacnay Asmays daba soconay, ma imaan karna, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta. Goormaad wax fahmaysaa? Teeda kale, dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, inagii mikun soo kacnay, imika wada soconay, goor shaah laga gaarsiiyey ma inagaa joognaa?
Walaal, anugu wallahi filinkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si oo wacan u qabto oo qof hagaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray. Aniga maalmahan caajis waan ka arkay, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Welina waad sii farfarsanaysaa welina miyaa? Naabad ardaasada soo qado shaaga karimala, waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadha, intan may naga dhameeyay, ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysabaad dhammayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo, dhaqso. Waxaan ku yidhi, naagtood halkaa farfarsansa ma garanaysaa? Anuu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo geeliyay. Adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adig iyo kartisaasaad naagta ninka uga dab qaadi leh.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sideen may ahaan jirin, maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejiga iigu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?
Maanito.
Maxaa qaldan Salmaan? Hore kugumaan sheegin walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha ka soo war doonun baa islahaay.
Walaa aniga sidayda diiqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiyo problem dambe dib u galo. Please walaal, iga raali noqo, inadaa. Waanaan ogay wax kale ima wadid, gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataa guriga kaale ee guriga kusoo noqo, meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay, isagu waxba igumuu samaynin, laakiin se xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weydi?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeyey?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayey.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayey ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay, marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonayso ha ku soo noqoto.
Hooyo, aniga wuu iga diidee, waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tidhi? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabayaan jirin. Inanta yar markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay, iminkana wax lasoo celinayaan jirine. Hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaato.
Adigu anigii hooyada oo hadna naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan ugu qalmin, marka waxaan doonaya la soo hadasho guriga kusoo celisid.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag la'yahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryadaa walba dubjiradaydoo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, anna ma sii joogayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaagga.
Waad af dheertay, aniga hooyada maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kuguri meeshaad aadaysa aad dub jiryow.
Hadda waa tanalkii maalinta soo maraysay. Sababta iga qaban weyday telefoonka waan weydiin doonaa. Haddii halkan soo mari weydana, waxay la muuqataa inay xanuunsanayso. Maanito, intaasoo ishaan kusoo qaraacayay, sababta telefoonka igu dhegeysanaysa waa maxaa kugu sameeya anugu?
Ismaan lahayn maalinta bad qabtaa telefoonka kugu dhegaysanaysaa. Ma ogtahay san kugu werwaraya adiga?
Tuute, faamilkiinni baad saf la noqotay. Miyaanan kuga odhan reerkaas iyo problemkooga aniga ha iga daba keenin? Maxaad iigu soo sheegtay Salmaan?
Joog, Salmaankee? Salmaan ayaa adiga ku yimi?
Oo soodiga u soo sheegay meeshan joogo. Tuuta, maxaad ku indhatiraysaa?
I aamin Maanito, anigu waxbana isaga uma sheegin, kumanaan soo tilmaamay. Weligaa ma been baan kuu sheegay adiga?
Hadda ayaa usoo tilmaamay? Sowta Asma igu tiraahday Tuuta usoo tilmaamay.
Maanito, maanigaad igu kalsoontay mise Asmad ku kalsoontay? Waxaan oo dhan waa shirqool aniga laga dhigay, adigana lagu dhigay. Anigu gurigii iminka ma joogo, waana layga soo saaray. Ta kale, Salmaan iyo Asme waa saaxiibo ruma. Isagaana kugu soo diray Asma.
Ma Asma is yaqaanaan? Sowta aniga Asma igu tidhi aniyo Salmaan isma naqaano.
Haa, way is yaqaanaan, wax badanna u soo qabtay, in badanna saaxiibay ahaay. Waxaan hayaa maca sawraan iyagu ay isla galeen, waana ku tusi karaa dad u baahanta caddeen.
Maymay Tuute, anu waan kuga kalsoonay, waxba hay caddaynin. Laakiinse talo Asmi maxay isku bedeshay markii Salmaan? Xataa dhaqamadeedii wixii oo dhan sidii hore maaha, si xun bay la dhaqantay.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Salmaan, sidii labadeenna laynoo kala diri lahaa.
Markaa iminkana Asmana ha u sheegay in labadeenu kulannay, iyadana iska ilaali. Iminkana ordoo meherada iska tag.
Reerkan sababta lacagteeda u haystaan maxay tahay?
Reedayaad ahay?
Najmi igu yeedho eeda, Najma ay garanaysee.
Naa Najmaay, kaale bal, waa lagu doonayaa.
Hooyo.
Naa waayo ninkan ku doonaya?
Hooy, maanad garanaynin, waa inankii inooga soo duubay maalinta fiidiyowgee.
Inooga soo duubaya? Marka muxuu naga rabaa?
Eedo, ilaan shaqaan qabtee, lacagtayda ma rabay.
Lacagta naga doonaysaa maxay tahay? Lacagtaadii maanaan ku siinin.
Ilaan lacagtayda ii haaftan mayside, kolba inay sii mayside, lacagtayda oo dhammaystiraysii.
Waareedo, lacagta inta lagu siiyaaba khalad ahayde, socon kugu
Maxaa albaabka furay? Midda kale, waayo ninka halkaygii taagan?
Haa xaaji, soo soco, soo soco. Inanku waa inankii laydhka eh.
Wakhti laydh la qore lama taagna. Teeda kale, laydhka horaan u bixiyaaye, maxaa inankan halkan keenay?
Waa ii jaanisay iideh.
Maya xaajiye, lacag yaroo hadhaayayo wax yaruu nagu lahaa baan isla eegay.
Joog, joog, aniga hadhaaba layguma yeeshee. War adiguna yaad ahayd?
Adeer, inaan leerna mahi, lacag hadhaan idinkuma lihi ee arrin kalaa jirta.
Oo laakiin arrinka kale jira muxuu yahay?
Maymay xaaji, waxba ma jiraane. Habar yaraadna iska tag, dib baan ka soo wada hadlaynaa.
Wax dib laga soo wada hadlaya ma jirto, wax walba halkanaa laygu caddaynaya. Adiguna maxaa jira, ii sheeg.
Adeer, anigu waxaan ahaa qofkii sababay maanitiin guriga laga saaro. Waxayna igu yidhaahdeen fiideo nooga soo duub.
Oo fiidiyoogu muxuu ahaa laakiin?
Waa fiideogii maaniiti guriga lagaga saaray. Iyagaan igu yidhahdeen noo soo duub, lacag baan ku siinaa, lacagtiina waa iga haystaan. Waa kan fiideogiina.
Siday ku dhacday laakiin? Adeer, iska tag, waa bilaa lacage. Arrinkaana mar dambe iguma soo celcelin kartid. Iminkana iska bax. Anaa Xamdiya shirqoolkiinnii iyo khiyaamadiinniiba aaminay oo khaladkaabal.
Maya xaaji, sidaad moodaysa waxba uma jiraan.
Ma anaad weliba ila sii hadlaysaa? Gal guriga. Inantii yareed baad igu dirteen oo khiyaamadiinnii iyo shirqoolkiinnii baan ku dhacay. Dib baynu ka wada xisaabtamaynaa, gala guriga. Inanta yar baad guriga u diidanaydeen soo maaha? Weliba waan soo celinaya hantida iyo gurigana waa ku saxeexay.
Waa taa Asmadii, kolley haddeerun bay qabsanaysaa.
Naayahe, xagad xilligan ka timid?
Maanta waan soo yara raagayo inan xaggaygii miigaygii reerkayga ka timaday ayaan is yara aragno, aan jidka isku wareysanaynay.
Oo waxaad iiga sheekaysaa howlahaagii dhammaamay Nairobi ka timid baad ku hilmaantay. Oo teeda kale maana hawli ku oolin, mood iska meeraysanaysaan? Ma tabcaan baa tahay horta? Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa agfadhsiiyey makan hadday ka carooda shaqaysa, howlahaaga qabso.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay iyo khiyaamadaadii baasma waan ogaaday.
Maxaa ka qaldan qoftan imika? Uf.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay, khiyaamadaadii dhammaan waan ogaaday Asma. Jaanis ayaana sugaya.
Maalinta inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Allah, oo waxaaba soo garaacaya kii Tuutee. Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigayna iyada ku jartay.
Naa Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo Tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Keen, misaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu Tuute.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonku waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhammeeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanaydaa, ma ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May, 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 lamaan sii hadlaynay.
Waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo, nabadgeliyo.
Haye waayo, oroda shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa inanteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
De odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu yahay? Naakaasi aabana kuuma ah.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanteeri hantida lagu seexayaa waa inanteereeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, idhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu idhaahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hor taagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkiiyo shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysanu sii shub.
Naabal way hor soo dheeree. Otolo maxay ka wadaa? Weligeedba may bixine, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabay.
Manito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Imika in yar baan soo fasax qaata, wax laga yaaba inay tabtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireynayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastaad u baahantahayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Halo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, Tuuta wuxuu la taagay Maanito, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Hayaanoo imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waanu diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteedan la ficiltamay iyo hanti u samaynaya qushii aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
I dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaho, adiguna i dhaaf.
Hooyo, soo car balaaba uu dhacay, waxaa maanaya dawadii baa gaadhay.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Allo hooyo, ma qaadnaa ambalaas aynugu wacno? Xaaladan kuma eegi karno hooye.
Ma qaadnaayaa? Oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naama qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaa ambalaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu idhi.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo. Yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii bay tabaysee. Insha Allah wax kasta khayr bay noqoneen.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar hore kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo asaxee, dhegayso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage. Mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin lan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaala waxaala inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxaa inoo xala hadda? Hooy, wax allaala waxaan hubsanay ma jirto. Inagoon hubsimo samaynin bay wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyey isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkay ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonto sameey. Kolley haddeer aabbahay waan dhibaatayne.